Intee ordaysaa? Quraacdu waa diyaare, maa quraacatid?
Xabiibi, xafiiska arrin degdeg liiga soo wacay, quraacna kama gaaro. Marka meel iisii dhig, waan u soo laabanayaa.
Haye, waayahay, soo dhaqso. Midda kale, dhegeyso.
Hee, maxaa jiro?
Markaad soo laabanayso, qoligii jiifka soo maray, jiifka nooga bedelaan.
Jiifka maxaa uga baahan tahay? Jiifka kaa hadda dhow soo gada soo maaha? Welina waa cusub yahay, maxaa beddelkiisa ku falaysaa?
6da biloodba hal mar ay iga bedeli jirtay, laakiin kan sanaduu yaalaa. Marka wuu duqoobay, waana qasab inay iga beddeshaa.
Haye, bal waa arkaynaa insha Allah, anaana soo maraayo.
Yaa waa xilligan qofka beelka soo garaacaayo? Maanta maxaa kugu dhaco la fikiraysaa oo madaxa la haysataa? Haddaa iyadoo faraxsanaan baxday, maxaa waa isbeddelkan degdeg oo kaa muuqdo?
Murug saayid ayaa dareemoyaa, dhanka shaqadana laga haystaa oo culays ka jiraa.
U kaadi, u kaadi, shaqadaada ha ii dambayse. Ani adiga iskumaan ogeyn miyaan alaabta iga beddesho? Shaqada iyo culayska ka hadlaysid maxaa waay?
Soo kuma sheego ay dhanka shaqada inay culays iga haysato? Maxaa waaye alaabtan iyo waxaan iga beddelkan aa ka hadlaysid?
Maxaa igu qaylinay? Oo shaqada hadduu culays ka haysto, maanaa igu cilbaxaysaa?
Walaalay, aniga maanta buuq dhan ma xamili karo ee orod waxaan cunay ii keen.
Cuntadaad u baahan tahay jikada waa taqaanaa, orod doono.
Yab, wallaah.
Dhibaatada maalmahani ku haysato aad la shaqa tegi la'dahay maxay tahay? Waa og tahay guriga inuusan raashin oolin, korontada iyo biyahana nagala rabo. Maxaa kugu dhacay marka guriga la fadhisaa, maa shaqo tagtid?
Maxaa kugu dhacay, Qadro? Waa ogtahay inaan shaqo haynin. Intee shaqo ka keenaa? Maxaa saa u hadloosid? Adiga isdeji. Shaqo waa heli doonaa. Anaana shaqo raadsan doona. Taas adigaysa kurba kugu qaban. Guriga kiridiisa iyo guriga wixii looga baahan yahaba aniga ayaa bixinayo. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Dulqaad sameeya adiga marka.
Isdeji, anaa bixinaya. Waxay ii taraysa aniga ma lahan. In halkan baahi nagu disho oo guriga nagala saaro oo meelaha aan dawarsano. Niyow, sidan dhaqan maahan. Adna ku anfici mee, anna ima anfacayso. Ee sidaan wax ka bedel oo shaqayso.
Diyaar waaye, insha Allah.
U kaadi, waxbaa kuu sheegayaa.
Hee, maxaa jira haddana?
Intaa shaqo ka helaysa, guriga hooyo ma iska siyaadi karaa?
Guriga hooyo maxaa ka doonaysaa? Ninaaba ku qabo, anaa ku qabo, waxaad u baahanta anaa ku siinayo. Gurigaaga dhaqo oo gurigaaga joog. Mise waxaa rabtaa familigaaga qalad inay iga fahmaan oo isdhahaan ninkaa gabadha siiseen wuu dhaqa waaye? Taasna anay ceeb igu tahay. Ee gurigaaga joog, wax alaala waxaad u baahantahan anaa ku siinaayo. Ilaahu cirka maa ka keena, wax alaala waxaad u baahan tahay aniga i weydiiso. Ee biliis ii dulqaado, iina samir. Waa la isku samraa. Intan inka badanna waad iisoo samirtay. Haddan ii samir iina dulqaado.
Haya, Allah kuu fududeeya, garabkaada laha galo. Yaa waay? Maanta shaqada u kala haday ma soo heshay?
Shaqo dhan waa soo waayey, meel aana shaqo ka raadin ma lahan. Dantuna waxay u kalifee inaad dulqaato intaa shaqo ka helayo.
Oo waxaa saaka u baxday maa saacan leedahay ma soo helin?
Niyadda khayr u sheeg, shaqo waa iska imaan doontaa, waana heli doonaa.
Yah, Magaalada saa weyn baale dadka waa shaqaysanayaan, shaqo oo ka soo waayay. Niyow, adaadana shaqo rabin oona shaqaysanaynin. Waxaas macquul maahane, wax macquula ii sheeg.
Walaale fiiri, aadaa u daalanahay, muran dhanna ma geli karo ee aan kaa nasto. Midda kale fiiri, baahi ayaa naf la'ahay, intaa dharka iska beddelaya waxaa cuna iga daba keen.
Cunno ah lagu keena waxaa ka horraysa in adiga guriga aad soo dhigatid. Cunno aniga inteega keenaya? Macnaha majarkayaan ka dhigaya cunno. Cunto iyo nolol haddaad u baahan tahay, guriga wax keenso. Aniga halahan ka bacdi maskaxda ay geliya.
Fiiri Qadro, maxaa waa isbeddelkan degdega? Shala markaa lacagta lahay xaas wanaagsan baa ahayd, balse markaa maanta shaqada laga soo celiyo shaqada waaye, wejigaaga si kale ayuu noqday. Maxaa waa isbeddelkan degdega? Maxaan iska kaa beddelay? Shala shaqaa hayst, maantana shaqa ma haysto. Rin waxaa laga yaabaa inaan shaqo helo oo nolosheennu isbeddesho. Adiga isdeji.
Aniga Ilaahay intee aan kuu dulqaadanaya? Feecay noloshii ay ku noolyihiin anigu kuma nooli. Intaa kadibna aniga baahidan kuma sii dulqaadan karo.
Qadro, degdegaan kugu jiro aniga uma aana bogin. Qofka ficiisa wuxuu la tartami karaa markuu wuxuu u baahan yahay oo helo. Annakana dadaalkii ayaan ku jirnaa sidaa ku heli lahayn wixii aan u baahan nahay.
Dulqaadku heer buu leeyahay, heerkiisana wuu dhaafay. Dulqaadka aad sheegaysid meeshuu kula gaaro baynu arki doonaa.
Yaa jooga geerishka?
Waa la joogaaye, maxaan kaa caawiyaa?
Saaxib, waa maasan tahay. Geerishka shaqa inay ka bannaanta ayaa maqlay ee shaqa ayaa rabay, ee shaqa ma igu caawin kartaa?
Saaxib, geerishka shaqa waa ka bannaaneed, laakiin hadda booska waa buuxaa. Lacalla haddaa qof u baahaa saaxib, aniga ayaa ku soo wacaya, lambarkaada ii reeb.
Waa kanaa lambarkayga ee saaxib, isoo wac lacala haddaa qof u baahato.
Waa mahadsan tahay saaxib.
Waa meeshii ugu dambaysay spare partskan ayaa ku nasiibsanaa. Ilaah ku shaqeeyeysa.
Ay saaxib, soo dhowow, maxaa ka caawinaa?
Maya saaxiib, wax weyn ma rabo. Keliya waxaa maqlay spare partskan inay shaqo ka bannaan tahay ee shaqadoon ayaan ahay, ee shaqa ma igu caawin kartaa?
Ay saaxib, meesha wax shaqa kama bannaano, meesha way buuxdaa. Aad u mahadsan tahay.
Dhegeyso, intoo socota annaga wada hadleen.
Maxaan ka wada hadlaynaa? Ani asxaabteeda ayaa rabaa inaan aado.
Maanta waxaan u socday xafladda saaxiibtay dhalashadeeda. Marka lacag ayaan kaa rabaa si aan ugu soo shoobin gareeyo. Marka waana qasab inaan xafladdaas aado. Sida ugu dhaqsiyaha badan lacag ayaan kaa rabaa.
Adi xaflad iyo dhalasha ayaad ka hadlaysaa, annakana waxaa cunno meelaa ka keena ayaan la ahay. See wax u jiraan?
Waxaan u baahdo waa inaan helaa, taasna heshiiskeena ayaa ahaa. Marka adigoona idoodsiin igana qaylisiin inaan lacagtaas helaa. Waa halka maray saaxiibtay aniga ii baahatay inay xaflad dhiganayso, mana rabo inay iga dareento inaan lacag haysanin.
Wax ka keenaa waayahe. Okay, mid sameey, wiilkaa saaxiibadana dukaankiisa tag, waxaa u baahanta ka qaado. Aniga ayaa la hadlaaya.
Dukaan ah dukaanka saaxiibka marka aniga ii diriis ma aduu tagtooda lacagta kasoo tuurtid?
Aniga hadda waa daasanahay, saaxiibaday ayaa meel igu sugayaan, ee adiga orod tag, waxaa u baahanta ka soo qaado, aniga ayaa hadhow la hadlaayo.
Ma mashquushanay deyntu kugu leeyahay darteed wejigeeda horgeelnaadaya.
Kolley aniga waa kula hadlay. Haddii aa wax u baahan tahay, wiilkaas u tag ka soo qaado. Haddaad dan kale leedahana, adiga ayay kuu taallaa.
Waxaan samayn lahaa waa inaan ka fekeraa. Waa inaan tii saaxiibteeda hawacaa, arrinkan la wadaago. Ninkaan saan isaga fur lahaana falkeeda waa inaan galaa. Halahan kadib kuma sii noolaan karo.